Marka intaasaan ugu tegayaa waa arrinta dowladnimada. Niyow, ninka ragga ah wax fiican gool leeyahay. Goolku wuxuu yahay, annaga dhulkaan deganahay Sooli, Sanaag iyo Cayni Highland baa la dhahaa. 30-kii sano ugu dambeeyey dowladnimo kama jirin. Waxaan la kulannay dagaal siyaasadeed oo 45 sano ah. Waxaa sukaya bahaystay laba jamhadood. Dhulkaygu wuxuu noqday dhul lagu muraysan yahay. Waa u fikirnay, waqtigeenna iyo maalkeenna iyo caqligeenna aan ku bixinay, hadday noqoto xabad, hadday noqoto siyaasad arrimaha dibadda ah, hadday noqoto aqoon, hadday noqoto dhaqaale aan qurbaha ka ururino. Maanta meeshii ugu wanaagsaneed baan joognaa. Tartan doorashaan ku jirnaa. Waxaan leenahay hal magac, waxaan leenahay hal calan, waxaan leenahay hal dal. Sidii aan uga faa'iidaysan lahayn oo dadkeeda ugu adeegi lahayn shaqadii dhulkaana sugayso. Ummaddan 30-ka sano dhismid area ku jirtay, mashaariicdu aanay soo gaadhin, caafimaad aan helin, waxbarasho aan helin, waxaweye wax kastoo federaal ka yimaada dowladda dhexe ay bixiso, laba maamul qaybsanayeen. Sidii aan maanta ugu adeegi lahayn waa inaan ka shaqeyno. Taana waxaan ku helaynaa midnimo, waxaan ku helaynaa isku duubni, waxaan ku helaynaa innaga oo waxaweeye shacabkeenna dowladnimada wada gaarsiina, shacabkeenna mataanayna, dadkeenna aan la kala garan, jambal qabiil qabiil iyo jifi jifi ah oo reer waqooyi biro lainoo soo tuuray aan qaadan. Ogow, qof kasta wuxuu ka shaqaynayaa sidii aan u kala dhiman lahayn, sidaan u kala fogaan lahayn, sidii dadkeena laisugu diri lahaa, sidii cadaawad dhexdeena looga abuuri lahaa. Taana aqbali mayno. 15 sano, 10 sano juhdi iyo waqti aan ku bixino, aqbali mayno in layna kala dilo, aqbali mayno dadkeena in la kala tuuro. Way isgaranaynaa. Maalintii halganku Laascaanood ka bilowday, dadka isku dareenka way is yaqaaniin, dadka isku dareenka is garanayaan. Dhulbahantay Warsangeli dadkii isugu qalbiga wanaagsana bay ahayn. Xabaddu maalinta ta ka bilaabatay, reerkii ugu horreeyay yimaadaa Warsangeli bay ahayn. Maantana waxay leeyihin, walaal, sidaad waxweeye noogu listeen baanu idinku hambalyeynaynaa, idinku hambaynaynaa. Konton kontonkii aad ka dhamayseen baanu diyaar u nahay. Baddaynu cagaha wada gelinaynaa. Madaxweynihii soo baxa, ama Jabaal ha noqdo ama Friya ha noqdo, madaxweynaheennii ama Cabsaha Khaliif, dowladnimada hanaankeedaynu ka wada shaqeynaynaa. Ninkii xildhibaanada aynu doorannay ee xulannay ay doortaan ayaana dalkan 5-ta sano soo socda hogaaminaya, ninkii calaf kula hogaaminaya. Laakiin muhiimadda waxay tahay, war dowladnimadu madaxweyne maaha. Dowladnimadu waa badanta. Saraakiil baa jira, agaasimayaal baa jira, wasiiraa jira, waxa weeye agaasimayaal baa jira, hay'ado kaloo dowladeed baa jira, hay'ado kaloo caalamiyaa jira. Ummadeenna aan dowladnimada gaarsiino, ummadeenna aan midayno, aan ka shaqayno wax kasta oo jiritaankeenna iyo magaceenna iyo calankeena kor u qaadaya. Aan ka shaqayno wax kastoo bilicdeenna, quruxdeenna, isku duubnideenna iyo sharafteenna. Waayo waa ninkii gool la dee, ninkii hadaf lahaa wey. Ninkii hadaf lahaa. Aniga waxaan rabaa gabadha Buuhood la joogta, gabadha Laasqoro joogta, inay hal calan, hal magac, hal dowlad, hal adeeg ay wada helaan, isku adeeg inay noqdaan. In gabadha iyo wiilku waxa weeye aan layna kala garanba, qofkana waayo ma Dhulbahanta, ma Warsangelibaa, Fiqshinibaa, ma waxa weeye Cabaas Muusa ma ha. Intaasna waa dardaaranka afhayeenka. Caasimadii baanu joognaa, barwaaqaanu qabnaa, waa cunaynaa, waa cabaynaa, kaftan iyo siyaasado badan iyo isuguurguur iyo xildhibaano iyo nidaam doorasho iyo waxaanu sugaynay 10 sano ayaanu midhaheeda guraynaa. Anigu suuqa markaan marayo, marka lagu dhaho hebel oo aanu shalay halgan ku wada jirnay oo aanu isku qadiyad ahayn oo 3 sano aanu sikin walba wada hadlaynay, ayay Axmed Foocadde kala musharax yihiin.
Oo tartamayaan oo aanu suuqa isugu faanno. Runtii waxay tahay waxaan la heli karin, waxaan la heli karin bay tahay. Waxyaabahan ku arkay Laascaanood waxaa ka mid ah wiil Dhulbahantaa oo taageeraya wiil Warsangeliya, wiil Warsangeliya oo taageeraya wiil Dhulbahantaa oo la musharaxanaa danteeda ka dhex arkay, Waqooyi Bari samata bixinaya. Waa dimuqraadiyad, waa taariikh runtii farxad badan weeye oo aad ku dareemayso isku duubni iyo dimuqraadiyad. Marka Ilaahay mahadi weeye inaan goobjoog ahaado maanta madal ay tolkay ku midoobayaan, hal magac iyo hal calan iyo hal siyaasadna aan ku wada dhisanay, inaan layga sheekeyno taariikhda aan la oran doonin maalintaa xafaacadda uma joogti. Yes, waa dhex fadhiyey 29-kii Julay bay ahayd, sooma waa taagnaa. Marka ilmaha reer dhammaantiin wada salaamayaa. Waqti badan media u heli maayo. Miidiyaha wax waqti loo helaa markaa Yurub joogto oo 8 saac inta soo shaqeyso, wixii wax kala qabata male. Haddaad furuuq shaqada gasho, 6 subaxnimo gasho, labada free baad tahay. Haddaad 10-ka gashana, 6da subaxnimo free tahay. Haddaad laad gasho, labada gashana, 10-ka habeenimo free tahay. Intaa kale free baad tahay. Gurigaagaa joogtaa, maqaayad la aada male, wax la qabto male, miidiyaha saaxiibada ah. Laakiin meesha tan xilli walba jaanis ma haysidba. Ha Axanfoo Cadde oo jaanis la'aana waa Axanfoo Cadde dowlad helay. Axanfoo Cadde media dhex fadhiyin waa Axanfoo Cadde dowlad helay. Yaa ina lillahi wa inna ilaihi. Ninkii aad mar walba arki jirteen oo mashquul ah, maxaa ka dareemaysaan inuu dowlad helay? Dee dowladnimo helay. Ya marka dad badan aan soo wada halganay, marar badan qadiyadeeda daawan jiray, marar badan igu xirnaa baa aaladan TikToka isticmaala. Dhammaantiin waxaan idinku bushaareynayaa hadafkii ugu weynaa nolosha aan kale inaan gaarnay, hadafkaasoo ah hanaanka dowladnimada. Waxaana idin farayaa, faanoole faray kama qodno. Shaqo badan baa ina sugaysa. Waxaana sugayaa qadiyadan inaan saan ugu adkaan lahayn, sidii aan dowladdeena uga shaqeyn lahayn, sidii shacabkeena adeega dowladnimada aan wada gaarsiin lahayn, sidii ummaddeena aan u midayn lahayn. Dad badanoo kala duwan baa Sool Sanaag dega, isku hayb ahayn, isku qabiil ahayn, laakiin isku dowlad ah. Sidii dowladda ugu wada qancin lahayn, sidii ummadaas aynu u samatay bixin lahayn 45 sano ku jiray dispute area. Kelmadda dispute area oo ah kelmad nabar inagu ahayd. Dispute area wuxuu dhul lagu muraysan yahay dowladnimadu, adeega dowladnimadu aanu gaari karin, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, baadka, wadooyinka, bilicda, biyo xidheennada, waxa loo yaqaano agricultureka, beeraha, waxa loo yaqaano maxaa livestock miyaa la oran jiray, wixii dhaqashada xoolaha iyo daaweyntooda iyo tayeyntooda. War wasaaradda xanaanada xooluhu xitaa xoolaheenna dawada dhibta maaragtay, dhibta xoolaha la mariyo xitaa inama soo gaari jir. Ilaah mahadiyo, mandate baan maanta haysanaa aan dowladda federaalka waxayna toos uga soo qaadan karno, ayna cidna u daba fadhiyi karin. Waxaan xaq ugu leenahay Soomaali weyn inaan caad usoo qaadanayno. Wax Ilaahay loogu mahadiyo wey, wax Ilaahay loogu mahadiyo wey. Waa riyo aan ku riyoonayey 15-ka sane ee lasoo dhaafay. Intii garaadka aan yeeshay baan ku riyoonayay. Wallahi 15-ka sano lasoo dhaafay riyadeeday ahayd inay dhulkaygu noqdaan dhul dowladnimo gaadho. Dhammaantiin ilmaa waa salaamaya, guuleysta idin leeyahay insha Allah. Marka maamul doorashadan iyo xulista xildhibaanada iyo baarlamaanka doorashadiisa iyo doorashada madaxtooyada iyo waxaas ay iga soo dhamaadaanna, halkiina yareed baynu kusoo noqonayaa. Dabeedna markaasaan wixii aan dalka kusoo arkay dadka idinka warbixin doonaa.
Haddii ilaa yidhaahdo jacayl aan jeclahay baa caawa TikTok usoo galay, maadaama aad muddo badan igu xirnaydeen qadiyadahan. Waxa weeye wixii raagaa khayr ku jiraan, waxaan lala fukurin, laga fikirin, laga tashan, lagu murmin. Meesha TikTok maaha, dowlad baa la dhisayaa. Ma doorashadii TikTok laga sameyn jiray baa u haysataan? Waa masiir ummadeed weeye. Masiir ummadeedna waqti bay qaadataa, fikir badan iyo tala tashi badan baa jira. Wax iska ciyaar ciyaara maaha. Igu soo orada. Waxa kan 100-ka sane soo socda sidayn u noolaan lahayn baynu dhisaynaa, 200 sane soo socda. Marka qoladiina dhalinyarada ah ee hadda soo kacday, haraagsanina dowladnimada, haraagsanina dowladnimada. Juhdi iyo waqti bay u baahantay, iyo dadaal iyo ka fikir iyo rogrogis iyo guure. Markii la guureeyo 300 oo sano, 400 oo sano, 500 oo sano istaraatiijiyadii ummaddani ku noolaan lahaayeen baa la dejinaya. Siday raalli isugu ahaan lahaayeen, siday isugu caloolfayoobaan lahaayeen, siday u wada shaqayn lahaayeen, sida qof walba uga qanacsanaan lahaa dowladnimada. Marka wax isbuuc iyo bil iyo 2 bilood kusoo dhamaanaya maaha. Marka anyway, waxaan kusoo gabagabeynayaa, war hadday ay weydaan reer TikTokow, nin dowlad dhistay baan ahaa, siyaasi baan ahaa. Haddaa public figure ii taqaaneen, maanta siyaasi baan ahaa. Haddaa qayle igu ogeedeenna, maanta aamusnaan badan baad iga arkaysaan. Waayo Somalia dheriga waxay tidahdaa, dheriga maxaa kulka ka keena? Karka waa dabka, soo maaha? Nin dhulkiisu bilaa dowlad yahay waa qaylinayaa, nin dowladana waa aamusayaa. Maanta nin reer Waqooyi Beriya baan ahay, calan baan leeyahay, magac baan leeyahay, caasimad baan leeyahay, rug ganacsi baan leeyahay, caasimad ku-xigeen baan leeyahay, ciidan baan leeyahay. Shaqada kaliya ii banaan waxa weeye sidaan dowladnimada u wada gaarsiin lahaa.